Ay soo baxday magacaabistani. Anagu xaggaasaan kolley, anigu xaggaasaan islaaday xilli raadsatido. Hadda xaggan aan ku socda, hadda xaggan aan ku socdaado. Madaxda haddii aan laydmo ka soo bixi doonto shaxda iyo degmada baan u sharaxanaya haddii aan laydmo.
Wiil yar baa yidhi, "Hooyay, aabba waxaad ku tidhaahdaa inanka dhiilka u buuxi, madaxweynaha waxaad ku tidhaahdaa dee gobollana ugu dar iyo guddida fulinta gobollana." In badan buu Dhulbahantuu cabanaye.
Dowladda markii horena waa uga mahadnaqno, malaa aragte, mar walbana waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahad celinayna. Waa wax fiican, fiican, fiican oo na deeqay markii hore.
Inaanu safarkaa dheer aynu soo marray Doollo, inaanu soo marray ahayd, laakiin Doollo markaanu maraynay maanaan xulanin. Doollo unbaa qorshaha noogu jirtay, laakiin markii aanu soo dhaqaaqnayba xulashada aanu xulanay Doollo waxaan ka xulanay Mirqaan iyo Buuhoodle. Wardheer waan soo marray, Boos iyo guddoomiyaha gobolka iyo hal xubin oo kale aanu yaan la kulanay baan u malaynaya. Marka waxaad garan karaysaan muhiimadda ay noo lahayd inaanu Buuhoodle nimaadno. Waan ku faraxsanay runtii, wey muhiim bay noo ahayd. Farxaddaa marka laga yimaado, qaab dhismeed kasta oo soo kordhaa waxaa laga rajaynaya ama loo abuurayaa waa inuu wax soo kordhiyo weeyaan, wanaag uu soo kordhiyo. Laakiin nimco waliba, maxaa la yidhi, nusqaan bay leedahay. Marka wax kastoo soo kordhaana dhankii wanaagsanaa ee loogu talagalay inuu u socdaan baa fiican. Wax kale oo dhibaato ah oo dhinac socda looma banaahan inuu yimaado. Arrimahaasna waa inaan ka digtoonaano, maxaa yeelay waxaa imanaya berri hunguri, damac baa imanaya, dhul baa imanaya, halkee la xukumaabaa imanaya, halkee munaasabka waa imanaya. Waxaasoo dhan qaab dhismeedkaa cusub ee aynu ku faraxsanayn, ee aynu sugaynay, ee aad rajaynayseen, ee maanta laga jawaabay, ee aad mudnaydeen, wax wanaaga mooyaane wax dhaliila iyo dhibaataa inay ku soo kordhin baan rajaynaya haddii Ilah yidhahdo. Waxaa kaloo rajaynayaa wixii waajibaad ahaa ee aad dowladda ku lahaydeen inta hadda la sameeyena waa waxaad xaq u lahaydeen, wixii dhimanna waa wax idiin dhiman oo xaq baad u leedihiin. Weli maydaan dhergin, bini aadan baa loo yahay, bini aadanka carrada unbaa deeqda. Idinkuna dee dad duruufo la soo tacaalay oo ballaadhan oo dhul ballaadhan degan baa tihiin. Waan hubaa degmada Buuhoodle iyo Mirqaan inayna ku filayn. Waa ima doonta haddii Ilah yidhahdo. Tanba way timid. Cid gacanta ka gelisa afka iyo cid budh Mustafa intay budh dusha iskala taagtay ku khasbatay ma jirto. Damiirkiisa unbaa tusay, damiirkayagaana tusay, dowladnimada iyo cadaaladnaana tustay. Wixii aad mudnaydeen aad xaqa u lahaydeen baa ahayd. Taa wixii kale dambeeyana waa iman doonaa haddii Ilah. Marka intaan haysanana waan ku mahadinaynaa, wixii naga dhimanna waan rajaynaynaa inuu yimaado haddii Ilah yidhahdo. Saa daraaddeed arrimahaas waa inaad adkaysaan. Wixii waajib laydinku leeyahayna waad garanaysaano, waa laydinka rabaa sida aad dowladda wixii aad xuquuq ah ee waajib aad ku lahaydeen ay uga jawaabtay ugana jawaabi doonto. Way isbedeli doontaa Buuhoodle, wax badan baa iska bedi doona, noloshu way isbedeli doontaa, dowlad baa ka dhismi doonta, xafiisyaa la dhisi doonaa, shaqaalaa la keeni doonaa. Dadkaasi meel kale laga keeni maayo, intiina halka fadhida iyo in kaleoo ka maqan unbay noqon doonaan. Marka waa in wax la soo kordhiyo, waa in caafimaad, xarun caafimaad fiican Buuhoodle ay yeelato, waa inay waxbarasho fiican ay yeelato, waa inay xafiisya dadka looga yeelato, waa inay waxa weeyaan wax u soo kordhaan. Waa waxaynu qaab dhismeedka u samayno weeyaan. Marka dadaalka aynu samaynayno waan laba jibaalaynaa, waxba hakran mayno. Ninna maxaa la korkiisa biyo kama hakrado.
Dhul badan bay xukumi doontaa. Laba degmaba waxbaa ka soo raaci doona. Degmada Booqna waxbaa ka soo raaci doona, degmada Danoodna waxbaa ka soo raaci doona. Meelihii laga xukumay iyada Mirqaan waxay noqotay magaalo iyadu ismaamulaysa oo xafiiska madaxweynaha iyo dhulkaa laga xukumay noqon doontaa. Iyadu way madax bannaanaan doontaa, iyadu degmana ma hoostegayso, meel lama hoostegayso, toos xafiiska madaxweynaha ayay iyadu hoostegi doontaa haddii la yidhaahdo maamulka Mirqaan. Marka degmada laakiin labadaa meeloodba waxaa noo qorshaysan maabkeedii in la diyaariyo, meelihii ay xukumayeen degmooyinkaasi inay meelo ka mid yihiin soo raacaan oo ay xaggan yimaadaan. Waa qorshaha dowladda u yaalla. Sidaad u ogtay, hadda muhiimadda ugu weyn waxa weeye amnigii uu ka hadlayay hoggaanku. Amniga iminka halkan waxaan kusoo marray maleeshiyada joogta. Arrinta labaad waxaa jira xafiisyadii hadda dhismahooda waa la bilaabay. Ilaa 28 xafiis baa laga yaabaa in la dhiso. 28 xafiis baa hadda dhismahooda la bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. 28-ka.
Wasaaradood iyo xafiisyadoodii iyo xafiiskii macnihii maxkamadihii, kii booliiska, kii maaliyadda, adugu 28 xafiis baan filayaa in dhismahooda wejigan hadda la bilaabi doono. Saasoo kale dhulkii laga dhisi lahaa dadku wuu sheegtay, dee dowladdu way degi doontaa un ogaada. Taana ma dhow yaan la isku qaqabsanin. Annagu dhulka dowladdaa loo manaana meeshuu ku soo hagaagay ee loo garto ama ciidalhaa alata malata, annagu ma gadano oo la odhan maayo xafiiskan dhulkaa loo gado, ma dhici doonto. Waa la degi doonaa un xafiiska halkan laga dhiso baa la odhan doonaa halkan uu ku habboon yahay.
Laga sugayo dowladdana waxaan u malaynayaa waa wax isdaba socdo oo midbo step by step isu daba socdo. Saad u faraxsantihiin baan idinla faraxsannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyada sidii aad uga shaqayn jirteen mar hore iyo mar dambaba uga shaqeeya. Wixii border ahaan iyo xad ahaan macnaha iyo ka ciidan ahaan sidii aan idinla shaqaynaynay ama aan u wada shaqaynaynay baan u wada shaqaynaynaa insha Allahu hadduu la yidhaahda. Adinkuna dadaal badan baad wadeen, kii sii laba jabaara. Aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Waa noo qabateen anteenooyinkan iminka ugu dambeeyey oo aad ugu baahnayn baan taaban karnaa. Waxaan taaban karnaa riigag iyo wax badan oo la qoday. Waxaan taaban karnaa degmooyinkan iminka cusuba aad noo qabateen. Waxaan taaban karnaa waddooyinkan iminka la wado iyo qaar kaloo badan. Waxaan rajaynaynaa weliba inay wax badan oo kalena ma lihin, intaasaa nagu filan, laakiin waxaan leenahay wax badan, inta badan xaggiinna wax jiraan inaad dee sukaayo soo raacisaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa annaguna xaggayaga wixii waajib ahee aanu leenahay waa fooqalmihiisa xilliga aad naga rabtaan ka hor yaanu diyaarinaynaa.
In fara badan waxaanu ku hadlaynay degmooyin ma lihin, barnaamij ma lihin, isku mar baa iyadoo mataana ah naloo magacaabayoo waanu ku soo dhowaynaynaa. Intaasi waa magacowgii dhacay. Waxaannu annaguna ballan qaadaynaa haddii aan laydmo inaannu wiilkaa yaree layidhi hablaha la dhashay ee geela xerada ku duw, diyaar baannu u nahay sidii aanu u kici ka raba inaannu xerada ku duwno. Wax allaale wixii naga dhiman, hadday ciidan tahay, hadday dhul tahay, hadday midnimo tahay, aad iyo aad baannu ugu diyaargaroobaynaayo. Wixii nagu gaaxsanaa haddii aan laydmo barnaamijkeeda haddaannu gelaynaa haddii aan laydmo.
Wiil yar baa yidhi, hooyay aabba waxaad ku tidhaahdaa inanka dhiilka u buuxi. Madaxweynaha waxaad ku tidhaahdaa dee gobollana ugu dar iyo guddida fulinta gobollana. In badan buu Dhulbahantuu cabanaye, dee gobollanaha loogu daro iyo degmooyinoo degmo qura iyo santar keliya. Annagoo aada ugu mahadnaqayna maamul magaalo iyo degmada, annagoo aada ugu mahadnaqayna, haddana waxaanu doonaynaa in dowlad deegaanka nala raaciyo intay leeyihiin aanu yeelanno baanu rabnaa.
Dadka wixii naloo keeno ee kor nooga yimaada iyo wixii halkan laga xushana waa dadkeygii. Annagu maanaa doonan degmooyinka iminka, degmada iyo ismaamulka maanaa doonan. Yaa noo keenay? De dadkaygii baa noo keenay. Ka u shisheeya ee Liibaan jooga iyo ka Shiniilo jooga waa dadkayga. Ka noo yimaada gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, ka xaggaa naga tagana gacmo furan baan kusii dhaweynaynaa. Dadkan taariikhiyan dad aada u xun ma aha, laakiin haddaad tidhahdeen aad dhulkaas ku qabsanaysaan waxyaabaha, waxyaaba yaroo hoosoo nalagu xanto way jiraan. Taana waa iska saxayna mar haddaan degmeel iyo sharci.
Way ururaysaa. Innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu cududeedna iyo muruqeenna iyo maxay ta dhaqaalaheennaba midayno. Waxaanu jecelnahay in ay Shaxdu noqoto meesha isku xidha labada jamhuuriyadood. Waxaanu jecelnahay inay noqoto bara dhaqaale oo labada dalba ku faa'iido. Taasina waxay ku imanaysaa in aad keentaan wax magac dhaafsiisan. Degmo waa la magacaabi karaa, degmooyin horena way jiri jireen, laakiin waxaa loo baahan yahay degmo wax ku oola. Waxaa loo baahan yahay in isbitaallo la dhiso, iskuulla tayala la dhiso, iskuulle ilaa sekondariga ah la dhiso, in dee ayna noqon magacuyaale, ay noqoto wax manfac lahoo dadka wax ku tara.
Deegaankan Shaxda iyo maamul magaalada Marqaan Weyne waa soo dhoweynaynaa dowladdan deegaanka Soomaalida oo madaxda ka yahay Mustafe, xilkan ay u magacowday iyo degmooyinkan ay siisay deegaankan. Dadka kan dadku halkaasuu ku farar xidhan yahayoo Soomaaliya dadku niyadiisu u jeeday markii hore, laakiin intii ay soo baxday magacaabistani anagu xaggaasaan kolley anigu xaggaasaan islaaday xilli raadsatido. Hadda xaggan aan ku socda, hadda xaggan aan ku socdaado madaxda haddii aan laydma ka soo bixi doonto Shaxda iyo degmada Baan u sharaxanaya haddii aan la idmo.
Dowladda markii horena waa uga mahadnaqno, malaa aragte, mar walbana waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waa wax fiican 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 oo na deeqay markii hore, laakiin aanaan rakaadin. Rakaadii waa sheeganay, waa sheeganay. Had iyo jeer ciniqdu waa nagu jirtaa in naloo kordhiyo gobol la yimaadaan. Wakhtigeeda insha Allahu ha la gaadho. Waxaan leenahay go'aamadiina waa qaadanaynaa. Sida Axmed Xaaji Cali u yidhina, xaajada santarada iyo istaraatiijiyadda ay leedahay degmadu baanu ka doonaynaa ciidanka iyo shaqadaba inaad tilmaantaan baa la rabaa.